Ka sugayno waa inaynaan sugin wixii inoo imanaya Ilaahay qorayna waa iman, laakiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto inay isku tashadaan oo ay Ilaahay la kaashadaan sida ay u badbaadin lahayeen walaalahood.
Wasiir, adigana waxaan kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad isugu taxalluujisay inaad arrinka abaaraha aad usoo jeedo habeen iyo maalin. Runtiina waa mid qaranku ku ogyahay. Aad iyo aad baan wasiir ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daawadayaal, halkaa waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cadaani oo khadka taleefonka inoo soo galay, oo aan rajeynaya in aydun dhegeysateen madaxdu wixii ay ku hadashay iyo halkaa runtii barnaamij aada u qiimo badan. Hallo, mana maqlaysaa adiguna? Hallo, hallo, mana maqlaysaa? Hallo, mana maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlay.
Aad baad u salaaman tahay. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ma garatay?
Saaxil baad kasoo hadlaysaa, magacaaguna?
Cabdiraxmaan waa Sheekh Maxamed baa la rabaa.
Cabdiraxmaan, maxaad ku tabarucaysaa Ilaahay hortii?
Horta waxaa weeya waa adigu Ilaahay dartii waxaan ku tabarucayaa ilaa $5 baan ku tabarucayaa. Reer Somaliland baan garanaysaa Berbera degan kowdhe.
$15 baad ku tabarucaysaa ood saadka ku diraysa haddii Alla ka dhigo.
Ka dhigo, laakiin waxa weeyaan wasiirka hadalkiisa ma maqlayo, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Wasiirka waxaa ka codsanaynaa
Sax.
in maxaan ku dhahday wacyigelin gaar la sameeyo ah in dadka masaakiinta waxooda yacni la ilaaliyo oo aan marka roobku da'o aan waxaan kulahay la bililiqaysanin loo soo qaado roobku da'eene waxooda gurta, ma garanaysaa?
Yani ma yani adiguba
Imika Buuhoodle kale caawa ka da'ay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka deegaanka Buuhoodle caawa roob fiican ka da'ay, markaa deegaanka dadka joogay inaan xoolahoodii iyo iskoodii la socon oo kuwaas ugu da'eene wixii loo soo ururiyay dee waxba lagu qali maayaane qaata, ma garanaysaa?
Ha, yani waxaad markaa aad baan kuu salaanay runtii. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, arrimaha sadaqada iyo in bini aadmigan adduunkan imika anagu hadda waxaanu joognaa wadan la yidhaahdo Yurub, waa Scandinavianka. Waxyar baan idinka sheekeynaya aaminaadu qiimaha ay leedahay. Waxaad moodaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ina soo maray in dadkeenu aaminaada ay ka dhimatay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay yididiiladii ugu weyneed buu qarankan maanta uu jaaniska adduunka ayaa soo maray. Guddiga abaaraha ee maanta gacanta ku haysa hawshan runtii waa guddi Ilaahay ummaddan uu usoo diray, waana markii ugu horeysay ee guddi heer qaran ah oo qaadhaan ilaa heerkaas lagu aamini kara ay soo baxeen. Marka waxaan aaminsanahay in aynu aamino nidaamkeena, dowladnimada, ciidamadeenna, in xaq soor uu ka dhacayo, waxna laysma boobayo, dhaqanna uma lihin. Waxa weeyaan waxaanan aaminsanahay inaanay dadkeenu aanay ahayn dad sidaa yani ugu xun in ay adduun u eryadaan. Tan aad inaan kow tidhina waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay wax si kale u dhigaan. Dowladda Somaliland indhahay ku haysaa, waana kalsooni badanna waa dad shacabkeeda way ku qabaan. Ha warwarina, ha warwarina, aad iyo aad weliba. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Haa walaal.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Fawsi baa la dhahdaa.
Fawsi oo jooga?
Hargeysaan jooga walaalo.
Fawsi, maxaad ku tabarucaysaa, Fawsi?
Ustaadkaan waxaan ku diray $40 kowdhe.
$40 baad ku dirtay mise ku diraysaa?
Iminkaan dirayaa kowdhe, laakiin waxaan ka ninkii hore hadlayay waxaan ku darsanayaa.
Haa.
Arrinkaa uu ka hadlayay ee uu sheegay lahaa in la is aamino. Adna aad sii eenay waa komad garaysay.
Haa.
Oo nin aaminaadaasi way jirtaayo abaarihii hore iminka 3 bilood ka hore lacagta eenahay waa la ururiyeyba, hadal badan baa ka taagnaa.
Marka ma culimaa udiinka Ilaahay hortii u qaaday ballanta ee yidhi caruur agoona ayay noqonaysaa, ayaynu caawa inagoo caruurteenni ay gaajaysan tahay oo ay gaaja dubatay oo haraad dubtay, caawa oo dhan ma culimada inaynu caawa oo dhan aynu nidhaahno wixii hore la ururiyay baa la la-yahay? Ma sidaas ayaynu
Dalmaro anu malihin. Dalmaro anagu malihin waa lalaayahay, laakiin 3 bilood ka hor iskuulaadka meelaha waanu ururinay, waa lacag fiican. Somaliland oo dhan baa kacday, roobkii baa da-ay. Soomaaliya markii timida keentay lacagta, roob baa da-ay, waa lacagtii xisaab celin cid samaysay ma jirto. In la isku aamino qofka masaajidka soo fadhiistaa
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Godan ba iminka.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waxyaaba lagaga sheekaysan.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaal.
Waxaa jira hadal fara badan.
Ha, su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka adigu waxaan leeyahay melihi waxbaa la dhacay, waxbaa la qaatay, adigu melihi. Laakiin waxaa leeyahay hala ururiyo, laakiin saa loo bixiyaa dhowtalo xisaab celin hala sameeyo.
$40 baad, walaal Faysal, oo ku deeqday. Horta Fawsiyow, Ilaahay miisaanka xasanaadka jannada Allah kuu saaro. Aaminaaduna haddii aan la is aaminin, iminka waddankan Yurub aanu joogno is aaminaadun bay ku nool yihiin heerka ay ku gaadheen.
Haye, aaminaadu waa inay xisaab celin yeelataa, laakiin Dalmar.
Aad baad, Fawsi, umahadsan tahay. Dad badan baa doonaya iyaguna inay ka qayb qaataan. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, waa run, kama soo horjeedo TV-ga qarankuna kama soo horjeedo in shacabkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo culimaa udiinkeenna si xol fiican oo qurux badan oo xalaala aynu u xisaabtano, khalad kuma jiro. Laakiin caawa hooyadaa sawirkeeda oo halkaa ka muuqdaa uma baahnaa dood inaynu u dhigno, ee waxay u baahan tahay qof yidhaahda: "Anigu qoys baan qaatay, anigu laba qoys baan qaatay." Barwaaqadu maalinta inoo timaadana, aniga Dalmar ah iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka waxaanu idinka ballan qaadaynaa in culimadii iyo cid waliba ay halkaa ka hadasho oo ay idiin sharaxdo wixii waxay ku baxeen. Laakiin iminka waxaynu u baahan nahay in aynu waktigeena uga faa'iidaysano inaynu dar Ilaahay wax u ururino. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaala, magacaygu waan mar haran kula soo hadlay, Sahra Xuseen baa la yidhaahdaa, waa gabadhi kula Gothenburg baan ka hadlayaa.
Sahra, haa walaal.
Dadkan baa yacniga waxaan jirin adduunka hawada marinaya. Damro fadlaga asxaana hawaraysan hana dhegaysana, ku dhig telefoonka qofka waxyaalahaas qala ku hadlaya oo dadkaa ka naxayn oo Ilaahay ka cabsanaynino. Waxbaa la cunay, waxbaa la cuni doonaa, maxaan kula ka faaloonaya? Lacagtiisana ha haysto, ra'yigiisana ha haysto, hana dhegaysan. Bifadlag ku dhig telefoonka ya akhi, Ilaah baan kugu dhaariya, telefoonka ku dhig qofka waxaasoo kale ka shaqeynaya. Waxbaa la cunay, waxbaa la dhacay, waxbaa la keenay, waxbaa la hududay. Dadka ma arkayaan sidaa u silcaayo oo sidaa u eg, arki maayaan oo ka dhixi maayaan. Ha, $40 buu soo dhigaya, $10 buu soo dhigaya, wuxuu kuleeyahay maxaan ku idhahdaa, sanadkii hore saas la galay, iminkaasaa la yeelaya. Muxuu ka ogyahay? Macaalin qayba dadka calooshiisa haya, kaasaa nagu ooyaya, Ilaahay nagu ogyahayo. Inta diir naxaysa iyo inta maxaan ku islaamkiiba saasay wada ooyeysaa. Maxay ku hadlayaan? Waa maxay dadka? Maana xishoonay, maana wax isku filay? Subxaan Allah. Waan ku salaamayaa,
Waad mahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Waa walaasheen Sahar oo cadhaysan oo ka cadhaysan iyadoo ay hawle inoo taalo in aynu waqtigeena wax kale aynu ku lumino. Waa iyaga laftigooda, waa walaalaheen, waynu isu caqli celinaynaa. Waynu Somaliland oo dhan baa waxay ku dhisantay in laisu caqli celiyo, wax dhibaato ah male. Marka muwaadinka waa la qancinayaa hadduu wixii doonaba hadduu soo bandhigo. Hallo, mana maqlaysaa adiguna? Hallo, mana maqlaysaa? Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay? Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaalow, kaa go-ay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa runtii wuxuu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Caawa oo dhan bay asxaabta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Hargeysa, waa Injineer Ugaas iyo Axmed Qorshe iyo Idris iyo dhammaan asxaabta oo dhan oo caawa o dhan heegan inoogu ahaa, ilaa iyo maanta oo dhanna heegan inoo ahaa, ayaa runtii guntii iyo gabagabadii barnaamijku soo gaadhay. Waxaan rajeynayaa telefonkii ugu dambeeyey bal inaan qofkan aan ka qabto. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, hallo, mana maqlaysaa? Hallo, mana maqlaysaa, walaal?
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Laba qof baa hadda khadka toos usoo wada galay. Waxaan rajeynayaa inanka Ingiriiska wax yar baad sugaysaa. Qofka Sweden ka hadlaya, hallo, may maqlaysaa qofka Sweden?
Haa, waan ku maqlayaa, waa aniga weeyaan, waan si fiican baan ku maqlayaa.
Inanka Ingiriiska jooga, adigu may maqlaysaa? Inanka Ingiriiska uu ka go-ay. Okay, inanka Sweden jooga, maxaad ku tabarucaysaa, walaal? Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxa aan doonayaa horta marka ugu horeysa, anigu meel dhow baan kaala soo hadlayaa kowde.
Waa tahay.
TV-gana waan daawanayay oo si fiican baan programka ula socdo, waan la bilaabay.
Waan gartay, walaal.
Markaa walaal, horta kolka ugu horeysa magaalo yar oo magacaygu waa Cabdirashiid oo halka filay Stockholm agteeda.
Cabdirashiid, maxaad ku tabarucaysaa? Waqtigii baa inaga yara dhacaya eh.
Walaal, waxaan ku tabarucayaa, anigu dad badan baanu dhaho, lacagta halkan baanu ka keenaynaa oo group baanu ku keenaynaa.
Waa tahay, Cabdirashiid.
Waxa keliya too walaal odhanayaa dadka reer Sweden ee TV-ga daawanaya aan soo hadlaynin, walaal, inay la hadlaan oy lacagta soo bixiyaan, ina aamusin. Intaas baan u gudbin lahaa iyagana.
Walaalo, waxaa laga yaabaa waqtigii inaanay ogeyn in caawa live aynu nahay. Waa muxsiniin badan oo Sweden degan oo runtii aan aada ugu kalsoonnahay, laakiin dadki waxaa laga yaabaa inaanay TV-ga ogeyn. Cabdirashiid, markaa idinku group baa tihiin oo lacag baad ururiseen?
Walaal, waanu ururinaynaa, waanu bixinaynaa, anagu waanu shubaynaa, halka noogu dhow waanu ku shubaynaa. Marka sidaas baanu anagu lacagta ku bixinaynaa. Waxaanaanu doonaynaa in Dalmar uu informationka sii daayo magaalooyinka iyo dadkana uu u sheego, uu yidhaha sidaas u bixiya, ma og tahay, si kala wada duwan loo bixiyo, maaragta.
Ilaahay idankii walaalo, aad baad
Marka walaal, fariintaas baan anigu gaadhsiinayaa oo ah dadkeenu inayna aamusin. Abaarta way arkayaan, dhibaatadana way arkayaan, wasiiradii dawladda oo hadlaya way arkayaan. Marka inayna aamusina, wix alla wixii gacantooda jebadda ay geliyaan, maaragta.
Aad baad u mahadsantay Cabdirashiid, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo taladaa wanaagsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, aad baan kuu salaamaya, adiguna waanaan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadnay. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Maxaa haddaba caawa halkan ka soo baxay? In ka badan 40 qof, 30 qof waxay ku dhawaaqeen 50 50 dollar, 10 qof waxay ku dhawaaqeen 20 20 dollar, $200, raalli iga ahaada. Dad badanna waxa ay ku dhawaaqeen in ay iyaguna ay bixinayaan lacag aan intaa ka yarayn. Macnaheedu markaa waxa uu yahay caawa halkan barnaamijkeena waxaa inooga soo baxay lacag aan ka yarayn ilaa 3000 ilaa 4000 oo dollar. Saacad iyo xoogaana uu socday. Waxaa jira iyaguna gruub dhan oo asxaabta ah oo iyaguna magacyadooda halkan kusoo diray oo iyaguna qoysas qaatay. Ballanteennu waxay tahay waa inoo habeen dambe, habeen dambe oo Hargeysa halkaa uu barnaamijkeenu inooga ambaqaadi doono, oo wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranku ay go-aan ku qaadatay inta ay caruurtii iyo maatadeennii iyo xoolaheennii iyo maalkeennii iyo dadkii aynu ifka ugu jeclayn dhiigeenni oo ay abaartu dubanayso inaanay hurda noo oolin. Waxaana dhici doonta inuu barnaamijyadeenana sida ay noogu socdaan. Waxaana sameyneynaa oo kale maaha oo keliya in aad khadka telefonka aan furayno, waxaan arki doontaan anagoo magaalada dadkii wareysanayno oo ay qofkiina uu lacagtiina bixinayo. Marka waa hurda ma taalo, jiif ma yaalo ilaa ay caruurtii iyo waalidiintii iyo ay noloshoodii iyo dhiigoodii iyo dhecaankooda uu soo noqonayo. Waxaana hubaal ah in uu qarankani uu ka dabaalanayo, islamarkaana Ilaahay isagoo la kaashanayo uu ka gudbayo. Walaalaha dhammaan soo hadlay ee waxbixiyey, muxsiniinta islaamka ah ee caawa ku deeqay, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad Ilaahay miisaanka xasanaadka jannada Allah idinka siiyo waxaa wanaagsan ee aad samayseen. Markaa saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaanu idin leenahay qolada, waxaan la hadlayaa asxaabta telefishinka qaranka oo aanu iswareysano oon bal weydiinayo sida ay barnaamijku inoogu soconayo, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij diini ah, barnaamij aan ugu talagalnay tabaruca bulshadeenna. Waxa aan xiriir la sameynayaa waqtigan xaadirka ah in sateliitka magaalada Hargeysa iyo dhammaan asxaabta kale ee in barnaamijku sida habsamida ah uu inoogu socdo, iyadoo aad arki doontaan marar fara badan in barnaamijkani uu taxano inoo noqon doono. Marka Axmed, waxaan rajeynayaa in aynu ka bixi doono haddii ayba ka dhigo. Ha, waa dhamaatay barnaamijkeenu. Sida iminka warku inagu soo gaarayo uu inoo sii socon doonaa khadka taleefonkana. Daawadayaal, sidaas ayaynu barnaamijkeenu inoogu socon doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Wax dhammaanayaa ma jiro, maadaama barnaamijkani uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay caawa inaan lagu kala bixin, in ay dib u cabaystaan dadweynuhu telefoonada. Waqtigan xaadirka ah bal aan jaleeco waqtiga London waxay noqonaysaa 9:30 fiidnimo. Ya salaam, dad badan ayaa imika guryaha kusoo xaroonaya, qoladaasaan sugaya. Hargeysa way iga seexdeen oo iminka iyagu waxa weeya waqtigii waxay ku jiraan waa labadii, waa 1dii habeenimo, waa 12:30 ilaa labadii, 1:30. Marka wuu inoo sii socon doonaa barnaamijkeenu, waana barnaamijkan barnaamij aan ugu talagalnay inay dadku tabarucaadka ay ka qeyb qaataan. Haddaba warbixinta koowaad, qalinka iyo buugga soo qaado. Dadka iminka kusoo biiray barnaamijkeena gurmadka abaaraha, caawa halkan waxaa ka socda barnaamij aan ugu talagalnay gurmadka abaaraha. Shaashadda horteeda waxaad arkaysaan iyo shaashadda korkeedaba accountiyadii loo sameeyey guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Koontada haddii aad ku shubto amaba saadka aad ku shubto, toos ayay u tegeysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay dad wadankii joogto iminka inaad taleefonka intaanad seexan aad 10, 20, 15 wixii aad heli karto aad Ilaahay hortii aad walaalahaaga aad ugu shubto.
Abaabul aada u ballaadhan ayaa ka socda daafaha caalamka oo dhan, hadday tahay wadamada Scandinavianka, hadday tahay wadamada Ingiriiska, oo ku saabsan arrintaa gurmadka abaaraha. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Qof wal oo muwaadin ah oo damiir lihi inuu hurdada uu ka kaco oo uu markaa uu walaalihiisa iyo dadkiisa maanta dhibaatada iyo abaartu ay dubatay uu wix allaala wixii uu u tari karo uu u taro. Waxaanay noqonaysaa in markaa barnaamijka aad toos ula soo hadli karto, accountyadana aad calaamadaysataan. Welibana waxaan idinkula talin lahaa, had iyo goor waxaa laga yaabaa qofku isagoo degdegsan oo isle talow ma baabi'i doontaa sawirka, inaad sawir ka qaadan karto mobilekaaga. Taasina marka macnaheedu waxa uu yahay in aynu sidaa ku wada soconayno, sidaana aynu caawa oo dhan aynu ku sheekaysanayno, iyadoo kolbaba aynu time yar bal aynu jaleecayno sida ay abaartu u socoto, sida ay bal wadankeena ay ku tahay. Iminkana bal waxaan jecelahay in aan yaro daawano qeyb kamida barnaamijkii faraha badnaa ee laga soo sameeyey abaarta ka socota Somaliland. Waxaana kamid a barnaamijkan oo aan jecelahay iminka inaan bal yaro daawano inta ay shacabweynuhu ay
Ari iyo geel wax alla waxaan baktigiisa u tuurnay.
Inta shacabweynuhu telefonka nagula soo hadlayaan. Barnaamijkan waxaa laga soo duubay magaalada Ceerga, waa deegaanada gobolka Sanaag. Sida waxaad arkaysaan iminka adhigeenii Ilaahay uu inagu banaystay, xoolaheenii oo ay gaajadu le dhibaato weyn ay u geysatay.
Ku guda jirna.
Hadal ma yaalo, hadal ma yaalo.
Waxa aanu anba qaadnay.
Hallo, mana maqlaysaa?
Meelo kale oo ka tirsan gobolka Saraar iyo deegaanada kale ee ku xiga, waxaa xaqiiq ah in dadka tabaalaysan ee reer guuraaga ah iyo xoolaha abaartu weydaysay ee weli usii baaqigahi ay u baahan yihiin.
Hallo. Hallo. Warbixintaasaan yaro daawanaynaa oo runtii waa barnaamijku isdhinac soconaya, maaha warbixinta inaynu ku joogsanayno, laakiin teleefanadana waynu qofkii Ilaahay hortii wax u bixinaya waa ka qabanaynaa.
ay degan yihiin qaarkood hareeraha xeryaha, goobaha ka baxsan iyo kuwa abaarta darteed looga hayaamayba aad ku arkayso lee'ashada xoolo tiro badan ay leedeen. Diifta xoolo dhaqatadeenna iyo indho u darnaanta deegaanadii ugu quruxda badnaa xilliyada barwaaqeed oo dhulku haatan uu xaalufay. Banka Saraareed waxa uu ka mid yahay meelaha abaartu ay sida xoogga u saamaysay. Halkan aad arkasaan iyo muuqaalka naxdinta badan ee xoolaha leeday waa Banka Saraar.
Ari iyo geel wax alla waxaan baktigiisa u tuurnay, xitaa dad haraadu baktiyaa la sheegay oo halkan lagu sheegay togikan oo haraadu baktiyo meel la gaari waayey ayaa naloo sheegay saaka. Marka waxa weeye waa liita gaadiid aanu meel ugu dhaqaaqno iyo biyo midnaba waa weyn, baktiguna saasuu meel kasta u tuuray.
Abaarta jirta darteed ayaay soo food saartay reer guuraa badan biyo la'aan iyo raashin la'aan, waxaana joog qabay ka hadlidda af ahaaneed ee xoolihii noloshoodu ay ku xidhnayd. Abaarta jirta darteed deegaanada Shiisha iyo Tuurbiy amaba Tuurciyaal waxa ay ka mid yihiin degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag.
Haddaannu nahay magaalada Shiisha, waxa haraad baanu la samaano u baktinayo iyo abaaraa nagu dhacay. Waxaannu leenahay biyahanalala soo gaadho. Waxaanu leenahay dawladda iyo wixii waxtara hanala caawiyo, hanaloo gargaaro.
Xoolihina waa digada.
Waa tahay.
Oo waa daateen.
Haye.
Maxay haytooy arigii dacay, geeli dacay. Dee dadkana waa idinka arka abaarta haysata.
Baahida ugu darana markaa iminka idin haysaa maxay tahay idinka?
Dee biyo, maxay haytay, baad midnaba ma haysano.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, runtii barnaamijkeenan ayaa isugu kala jira dhinacyo fara badan, annagoo idinka ballan qaadayna in ay dadweynow maanta aynu wax fara badan halkan aynu ku aragno.
War $100 baan ku tabarucayaa eede.
Saleebaan, Saleeba, Saleebaan.
Halkan ka dirayaa sharikada la yidhaahdo maxay ahayd?
Saleebaan.
Maqlaysaa?
Saleebaan oo jooga magaalada Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku deeqaya $100. Saleebaan, maxaa tidhi?
Sharikada la yidhaahdo maxay ahayday? Amba Dhiigshiil baan ka dirayaaba.
Inaadeer, Dhiig Shiil baad ka diraysaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka jannada Allah kuu saare.
Raqamkaan ku diraya ama waxaan u diraa raqam saadisi.
Raqamka ku qoran shaashada hoosta aad arkayso ayaad qoranaysaa.
4720 iyo 32 ma ku diraa?
Haa, kaasaad ku diraysaa, wuu tegaysaa Ilaahay hortiis.
4720 iyo 3 iyo 32.
Iyo 32 waa shaashada horteeda kaa ku qoran, exactly.
Waa hagaag waaye, shukran, waad mahadsantay.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Saleebaan ayaa waxa uu yiri aniguna waan ka qayb qaadanayaa. Dadkuna runtii caawa waxay kasoo hadleen dalkii, waxaa laga soo hadlay Yurub oo dhan, waxaa laga soo hadlay Canada, waxaa laga soo hadlay meelo aada u fara badan oo ay dadweynuhu markaa ay runtii hor Ilaahay ay markaa dadkooda ay ugu tabarucayaan wixii ay kari karaan. Barnaamijkan ayaa maadaama uu caawa bilow inoo yahay, waxaan rajeynayaa inay dadweynuhu waa runtii waad garanaysaan barnaamijyadeena caanka ahay tabaruca halkan sida quruxda badan aynu uga daadihin jirnay way inoo soo noqdeen. Barnaamijkana ma noqonayo kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey toona, way inoo socon doonaan ilaa iyo dhibaatadu inta ay abaaruhu ay taagan yihiin. Sida ugu wanaagsan ee aynu u sameyn karnaana waxay tahay sidaa quruxda badan ee la inoo jideeyey. Waa markii ugu horreysay ee qaranku uu yeeshay amaba dalkan ummadani ay yeelatay qasnad dhexe oo lagu ururiyo wax allaala wixii qaadhaan ah. Taasina macnaheedu markaa waxa uu yahay in laga faa'iideysto, isla markaana sida ay tahay aynu uga faa'iideysano. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeenii aanu ugu talagalnay arrimaha abaaraha. Shacab weyne fara badan ayaa waxaa laga yaabaa iminka inay nagu soo kordheen. Aanu yaro sharaxo sida ay wax u socdaan iyo barnaamijkan ujeedadiisu, maadaama caawa o dhan aynu ku jirnay inay markaa dadku ogaadaan muxuu yahay barnaamijkani. Waan idin salaamay dhammaantiin intiina nagu soo korodhay ee telefishinka iminka waqtigan xaadirka ah kusoo biirtay. Kusoo dhawaada barnaamij si toosa usoo baxaya oo live ah. Barnaamijkan sawirka runtii meesha wariyuhu fadhiyana waan yaraynay, meesha ujeedada barnaamijkan ka leenahayna waa la weyneeyey. Marka shaashadda waxaad ka arkaysaan dhibaatada ka taagan abaaruhu ay ku sameeyeen wadankeenii. Taas ayaa maanta lafdhabar u ah barnaamijkeenan. Barnaamijkan ayaad waxaad kala soo hadli kartaa khadka taleefanada shaashada horteeda ku qoran, adiga oo markaa ku yaboohaya waxa aad doonaysid markaa inaad ku tabarucdo. Qof baa kasoo jawaabay. Hallo, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, si fiican Dalmar.
Aad baan ku salaamay. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Cali, waxaan ku hadlaya Holland.
Cali, Cali, aad baan ku salaamay.
Cali Kaariye.
Cali Kaariye Mujaahid, aad baan ku salaamay. Dardaarankaagii, tabarucaadkaagii, aad baan ugu faraxsanay
Waxaan horta qaatay hal qoys.
Hal qoys baad qaadatay, Cali, hal qoys baad qaadatay.
Haddaan Soo galay aan la kulmay barnaamijka.
Warbixintii ugu horreysay markii waxaad moodaa inaan ku ogaa inaad hadda soo gelayso.
Lama socona, hadduu baan soo galay, markaasaan reerkii tabarucaadku baan arkay oo waa kolley tii waxaa noo dheer tan eenay dee tii reeraha ee gaarka ahayd ee ehelkii oo dhan baa sanadka dabka saaran.
Waa runta, qof walba.
Marka wixii kale tan gaarka ee tabarucaadka abaabuli rawan ku jiraa, waxaan isleenahay haddii Alla ka dhigo bal wixii Ilaahay uga soo qaado dadka aad uga soo ururisaan.
Sax.
Marka insha Allah dadkana waxaan dee ku boorinayaa dadka dhegeysanaya in aanay magaranaysa odhan wax la hadha sanadka ee qof waliba waxa uu tari karaayo uu bixiyo hor Ilaahay, miisaanka xasanaadka Ilaahay u saari doonaa.
Ilaahay idankiis.
Waxaanuna ku aanay Ilaahayna ku gargaaraa. Waxaanu nahay dad isku dhisan oo isku xidhan oo wixii dhibaato soo korodha inay si wada jir wax uga qayb qaata, sidii tii hore ee galbeedka ka dhacday. Maantana Ilaahay baa hortana ka jebinaya, Ilaahayna ka jebiyo si degdega.
Waa dhab.
Marka si niyad samii ah dadku waa inuu uga qayb qaato inay axsaabta iyo dawladda iyo waxaan ku gubaabinaya hawl si fiican bay wadaan ololayaashaas inay doorashooyinka waxaas oo dhan dib in loo dhigto. Bal marka hore aynu dadkan sabata bixino, Ilaahayna laga wada baryo in Ilaahay sida dhaqsaha ugu badan isaguma gacantiisa lagu dhargaa.
Ilaahay idankii. Cali, aad baan ku salaamay Cali. Markaa koleba Dahabshiil baad waa dee ku ogahay oo waa waxaa jiraya ururadii baa ka shaqeynaysaan. Waa caawa xun baas tiri mar haddii aad Dalmar la soo hadashay waa inaad wax ku dhawaaqdaa, laakiin de waan ku ogahay inaad 100 iyo ka badan ba.
Abaabulka hoosta waa ka soconaa, wayna maaragtay, waa kolley insha Allah waa dadaal badan baa meesha ka socda.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Marka dhammaan dadka waan ku boorinayaa. Taladeedu waxa weye waryaan la joojine, akoonnada aynu hayno Bil walba waxaa la iskaga shubo, haddii xitaa roobku inoo doo ha la wado oo yaan magaranaysaa aanay noqon waxde markay wixii dhacaan un aynu indha kugaraadle noqon, in laga sii hordego.
Absolute, oo waxaan
aynu oo aynu mar walba kayd haysano.
Oo aynu joogtayno.
Oo aynu joogtayno.
Mara waaxid, mara waaxid. Dadku yani runtii waxa weeyaan waa imika fikradaha ugu waaweyn ee imika socda ayay ka mid tahay in waxaan la joogteeyo oo ay waxan ay noqoto waxaan markaaba inta ay dhacdo halkaa lagu sii daynin.
Ha, mid kalena Dalmar waxaan kula habeen dhata waxaan yar daawanayay guddigii abaaraha, Ilaahay khayr ha siiyo wadaadadii oo dee shaxadii ay waxaan ku bixiyeen qarashka hore ku baxay wada qarashaadka ugu badnaa. Waxaan qoladaa kula talin lahaa bal inay qarashaadka yareeyaan oo gawaadhidan iyo nooli waan garanaya kulli gaadhigii meel xoogay loo saaraba nooli buu doonaya. Iyo ka laftoodu dee inay samafalka ka qayb qaataan dadka gawaadhida iyo gaadiidka leh.
Exactly, qiimo dhimis u sameeyaan.
Oo qiimo dhimista u sameeyaan oo almiino naaftadun dee ay yidhahdaan war naaftada noogu shubo, ay gargaarka dee ka qayb galaan iyo gurmadka.
Marka waxaad leedahay qolada gaadiidleyduna waa inay usoo jeesataa gurmadka inay
Ha, laga wada qayb qaataa oo qarashka dee gaadiidka iyo waxaa ku baxaya mooyaane aanay dee nooli iyo wax doonin. Xagga ciidamadana dee la dhaqaajiyo oo ciidamadii qaranka laftoodu ay haddeer barigaa loogu xoog wen yahay gaadiidkooda iyo gurmadkooda bay ka qayb galaan.
Waa run weeyaan. Ha, maya, wixii baa inagu wada cusub, qaran curdin ah oo runtii aqoonsi caalami uu ka raagay, laakiin dee aafooyinkan oo kalena adduunka runtii aafooyin xunxun baa ka dhaca. Waxaa ka dhaca duufaano, waxaa ka dhaca dhulgariiro. Ilaahay iminka inaga abaartaasuu iminka inagu saliday. Marka waxaad leedahay waxaan waa in qasnadaasi ay weliga waa ina qasnadaasi inoo socotaa. Qasnadaas waa inay aynu hadda bilowno, waa inay inoo socotaa baad leedahay.
Socotaa, ma aha inaynu nahno waxbaa yar dhacay halkaas ay socoto. Laisna aamino guddiga culimada iyo guddiga inay guddiga abaarahan uguma dhahdo, guddiga ka hortaga afooyinkaan u bixin lahaa. Marka ay sidaa u socoto, qof waliba hadduu doono $2 ama lacag kastoo aad dirayso oo dadka ehelka marka loo diray hadii la yidhaahdo waa labadaa dollarna qasnadii lagu dawo ama halkaa dollar.
Waa dhab.
Waxbay noqonaysaa marka wixii yimaadaan ba magaranaysaa, horta waxay noqonaysaa dhiig joojinta hore.
Waa dhab weeyaan. Talo wanaagsan baad soo jeedisaa Cali, aad baan kuu salaamayaa aada iyo aad.
Asalaamu calaykum. Ilaahay adinkana idinka jasaaysiiyo qoladiinaan soo jeeday ilaa Hargeysa ilaa halkan TV-ga qaranka.
Aad baan kuu salaanay Cali, aad baan kuu salaanay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Calina waxa uu ku deeqay $100, waana odayaasha degan wadanka Holland ee runtii habeen iyo maalin u helan in ay ummadan iyo dalkan ay wax u taraan. Mana aha oo keliya muxsiniinta telefishinka daawanaya, ma aha oo keliya in ay lacagta ay halkan kaga dhawaaqayaan. Runtii waxaan ogahay inay dad aada u badani ay habeen iyo maalin ururinayaan lacagtaas. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, qofkaas waxaan umalaynayaa qofkaas wuu isdhegeysanaya teleefanada wadankii. Cali baa kusoo kordhay barnaamijka oo $100 isaguna inoogu deeqay. Runtii daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijka aan ugu talagalnay in dadkeenii dhibaataysan iyo ubadkeenii iyo xoolaheenii leecanaya aynu wax allaala wixii aynu ugu tari karna aynu ugu tarno. Bal aynu sawirada xoogaa, bal hadalka aan yareeyo oo aan sawirada bal aynu aada u eegno meesha ka socda. Hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni baa inoo sii socda. Ka caajisi mayno, ka daali mayno inaynu jeebka aynu gacanta gelino oo aynu ehelkeena iyo qaraabadeena iyo dadkeena aynu wax u tarno. Sawirada aad arkaysaana waxa ay ka turjumayaan oo keliya dhibaatada aadka u ballaaran ee ka dhacday dalka iyo sida ay wadanka ay wax u gaadheen iyo sida ay abaartu ay u feenatay islamarkaana ay u murdisay xoolihii iyo dadkii ehelkeena ahaa. Waana wax laynagu eegayo runtii. Waxaana rajeynayaa sawirada aadka u naxdinka badan in aydun ku waaya qaadanaysaan. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, qof baa khadka taleefonka ku jira, mana maqlaysaa? Dadka badankoodu marka uu taleefonka uu farabato waxa ay sameynayaan marka in uu soo geli waayo meelaha qaar. Aynu balyaro jalleecno sida ay waxu jiraan iyo sida ay abaartan aadka u ba'ani ay u dubatay ehelkii iyo ummaddii. Bal aynu qeybtan iska yaro daawano si aynu markaa sawir uga qaadano sida ay waxu jiraan sidaa iyo Bal in aad aragtaan dhibaatadan aadka u badan ee caawa aynu halkan u fadhino iyo sababta nagu kaliftay inaan halkan caawa u fadhiisano. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagay, goobtaad ku sugan tahay?
Sweden baan jooga, Umuleyla la dhahaa.
Umuleyla oo joogta Sweden. Umuleyla.
$100 baan ku tabarucaya insha Allah.
$100 baad ku tabarucaysaa, Umuleyla. Ilaahay miisaanka xasanaadka jannada Allaha kuu saaro bartaad kasoo saartay.
Aamiin walaalo, waa mahadsantahay. Xageen kusoo diraa?
Dahabshiil baad walaal kusoo diraysaa.
Haa, lambar iyo waxa ma u baahna, lambarkaan ka hadlayn kasoo qoraa, sax?
Nambarka aad imika waxaan rajeynayaa haddii aad qalin iyo buug aad haysato, nambarka shaashada ku qoran ee aan kuu geeyey imika soo qaado qalin iyo buug.
Maxaa u dambeeya marka?
Waxaan rajeynayaa laba nambar baa ku qoran Dahabshiil, way iga yara fog yihiin, laakiin xagga hoose ee TV-gana way ku qoran yihiin. Marka waxaan rajeynayaa shaashada horteeda ka tutuuga uu ku jiro ee saadka ah iyo kaa kale ee isaguna ka sarreeya, labadaas ayaad walaal kusoo diri kartaa haddii ee bedel leeyahay. Haddii kale xataa Dahabshiil haddaad u tagto tiraahdo lacagtana waxay ku socotaa guddiga gurmadka abaaraha Somaliland, iyada lafahanteeda markiiba u geynayaan.
Ah, okay, waa mahadsantahay, saasaan sameyn insha Allah.
Aad baan kuu salaamay, aad iyo aad.
Hay, salaam.
Weli daawadayaal, barnaamijkeeniba halkaa inooga sii soconaya. Marka qof soo hadlaba waynu hakad baynu gashanaynaa sawiradeena naxdinta badan. Dameerihiiba xataa ay dhibaato ay ku keentay abaartani, xoolihii daa, dadkii daa. Marka macnaheedu waxa uu yahay abaartani cid ay dhaaftay male, waana abaar ba-an oo runtii dadkii iyo dunyadiiba sahayatay. Hallo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum, mana maqlaysaa?
Aad baa walaa, si fiican baan idin maqlaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo kasoo hadlaya Hargeysa. Waxaan doonaya walaal barnaamijkan abaaraha inaan ka qayb qaato oo ka qayb qaato $50 oo ustaada ku diro haddii Ilaahay ka dhigo. Walaal, dadkeeni aad bay u abaareysan yihiin wallahi, abaar aad u haysa Somaliland. Aad ayay culimmadu uga kacday, dadkii waxgaradkaa, waayeelkii, hooyooyinkii, aabayaashii, dhammaan aad bay uga kaceen. Abaar khatara walaal ka dhacaysa. Ilaahay baa dee naga soo jiidan kara. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay walaalaheena ka dulqaado masaakiinta ah. Wax bilaami bixina waxba inooma tarayo. Laba inan oo Hargeysa ka hadlay oo si khaldan u hadlayay oo lahaa waxbaa la cunayay bardhimaade ka sheekeynayay, aad baan uga xanaaqay. Dee waxaan leeyahay dadka culimada ee aabayaasheena ee waayeelkaa ee sida quruxda badan wax u ururinaya ee u bixinaya, dee in la dhaliilaa ceeb ayay tahay. Maanta maalintii maaha waxa laiska sheegayay, waa maalintii hiil iyo hooba laisla garab gelayay. Marka walaal, insha Allahu tacaala adna Allaha kaa jiftaay mariyo. Dadkeena walaalaha reer Yurub ee sida fiican wax u bixinaya, iyagana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay walaalihiin Ilaahay ha idinku gargalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro sidaa quruxda badan aad u bixiseen. Gabar ka hadlaysa labadii inan ee reer Hargeysa ka hadlayay ee sida quruxda badan u hadlaysay, waa runteed. Maanta maaha maalintii la cabanayay, maanta maaha maalintii wax la sheegayay, maanta waa maalintii hiil iyo hooba la isku tiirsanayay ee laisla garab gelayay. Maanta maalin laga adkeysan karaya maa, waa maalin qiiri iyo oohin u baahan. Maanta waa maalintii hiil iyo hooba lala wada dhiganayay. Marka walaal, waan soo ducaynaynaa. Alla waxaan leenahay saxaafadana ha ka jisaay mariyo, adigoo si fiican usoo jeedinayeyna Allah kaa jisaay mariyo. Wasiirka Cadaanina waad kusoo dhaweysay, waan arkaynay. Allah idinka jisaay mariyo idinka laftiina iyo saxaafadda waan idin mahadnaqaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa inaan dhalinyaro ah oo runtii waane iyo runtii dhiirigelin intaba halkan caawa kasoo jeediyey. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Sawiro ayaad arkaysaan, inaad ka jawaabta ayaan kaa sugayaa sawiradaas. Hallo, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Maxamed, maxaad ku tabarucaysaa?
Walaal, maalintii hore 20 baan soo diray, iminka 30 baan soo dirayaa. Laakiin waxaan aada uga xumahay niman meesha ka hadlayay oo tashuush gelinaya dadkii wax bixin lahaa. Marka waxaan leeyahay laga daayo tashuushka oo tabarcaadka si fiicanna loo bixiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa qaran oo qof waliba fikir buu qabaayo, midba sibuu wax u arkayaa.
Marka iyaguna
Laakiin waxay hor joogsanaysaa dadkii wax bixin lahaa baa shaki geli, ayaa arrimahaas oo kale shaki gelinayaan. Dadkii wax bixin lahaa, tabarucaadka bixin lahaa ayaa shaki ku dhacaya. Marka waxaan jirin oo la propaganda la sameeyo dee magaranaysa.
Maya, qof muwaadin qof Maya, wax 99% dadkeenu waa dad runtii aad iyo aad u caqli badan, aad iyo aad xigmadooda u sarreyso.
Markaa si wanaagsan bay u socotaa.
Maaha dad qof intuu soo hadlo uu tushuush gelin karo. Waa muwaadinkaa soo hadlay laftigiisa waa loo caqli celinaya, wax mushkiladahoo fara badan male.
Idinkana Ilaahay jazaaga ka siiyo, jazaakum Allah.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, sawirkaas umaynu iska daawan, wax hadal badan uma baahna hawshu. Waad arkaysaa caruurtii, maatadii. Hallo, mana maqlaysaa?
Haa, waad maqlay walaal. Asalaamu calaykum.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Mutaas, waxaan ku suganahay Sweden.
Muhtaash?
Haa.
Muhtaash walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maxaad ku tabarucaysaa, Muhtaash?
Walaal, waxaan ku tabarucayaa $50.
$50 oo aad Dahabshiil u dhigayso guddiga abaaraha.
Guddiga abaaraha, haa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka jannada Allah kuu saaro. Qof baa isana oo Ingiriiska ku jira. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Haa, waan ku maqlayaa.
Walaal Mustaash u ducee oo $50 horta inoo hurtay.
Ya.
Waad mahadsantihiin walaalo.
Aad baad umahadsantay walaalo. Inan kala walaal, inanta Ingiriiska, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Aniga ila hadlaysaa?
Haa walaalo, adaan kula hadlayaa.
Haa walaal, Aamine Xasan baa la yidhaahaa.
Aamine Xasan oo joogta?
Magaalada waxaan joogaa Croydon, London.
Croydon. Aad baad u mahadsan tahay. Waad aragtaa barnaamij aad u fiican oo aynu dadkeeni wax ugu ururinayno. Maxaad ku tabarucaysaa, ad ku dhawaaqaysaa?
Walaal, $50 baan ku daray aniguna.
$50 baad ku daraysaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka jannada Allah kuu saaro.
Walaal, inan baa iga xanuunsanaya, igu soo duceeyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaan shacbi weynaha telefishinka qaranka daawanaya, culimo, madax, qof wal oo daawanaya, walaasheen Aamina in muraadkeeda Ilaahay u sahlo, ilmaha ka xanuunsanayana Ilaahay u caafiyo. Faatixada u mara dhammaantiinba. Aad baan kuu salaamaynaa walaal Aamina.
Hay waay, asalaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa wuxuu galay marxalad hor leh. Waxa weeyaan dadkii iminka Yurub waxa weyan waa fiid hadda ayay mataqaanaa ay galka seefta kala wada baxeen oo ay khayrka faraha badan ee wadankii ka socda ay runtii ay doonayaan in ay ka qeyb qaataan. Allo, mana maqlaysa adiguna?
Waxaan ku iri, waxaad tiraa ducaa xaq uma lihidey, dadkii nimaad caawinaysaa ee duca uma baahnin maanta. Waxaan ku idhi
Sax.
47C 47C20 iyo 32 ayuu habaan mana waa Saleebaan Xaabigii Riyaadka ala hadee wey.
Saleebaan.
Marka waxaan u diraya Kaah baan ka dirayaa berito, lama dirayo, waxaa la dirayaa Sabtida, waa inaan liiskaa ka hela baalka.
Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, teleefonkaana waad igala soo xidhiidhaysaa, lacagtaadaasina way tegaysaa Ilaahay idankii. Saleebaan, aad baan ku Aad baan ku salaamaya, shukran alfa mara.
Waad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa si habsamiya inoogu socda. Khadka taleefonka caawa ku kala bixi mayno, meel lagu kala taga caawa ma jirto, meel caawa lagu kala hoydaa ma jirto. Waa arrin u baahan qof wal oo muwaadin ahoo damiirle oo islaam ihi inuu isweydiiyo maxaa qofkaana sababta uu caawa gaajada iyo dhibaatadaas uga muuqataa ay tahay, adigana maxaa Ilaahay uu kugu nimceeyey. Hallo, mana maqlaysaa? Qofka uu ka go-ay. Markaa daawadayaal, barnaamijkeena ayaa sidaa habsamida inoogu socon doona haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Haddaan idinku soo celiyo shaashadda ayaa waxaan idinku soo celinayaa nambarada aad kusoo diri kartaan oo halkaa ku qoran oo aan ku yara daynaya cabaar. Hallo, mana maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan doonaya inaan wax ku yar gaarsiino. Sacuudigan ka soo hadlayaa, Xasan baa la yidhaha.
Xasan oo jooga waddanka Boqortooyada Sacuudiga.
Haye, waxaan maqlayay mar dhaweyto dad badan oo la Dahabshiil waanu ka diri kari weynay lacagtii.
Waan gartay.
Waxaa jira wakaalado kale oo Kaah baa ka mid ah, Hodan Global baa ka mid ah. Marka aniga iyo lix kaloonu ku jiraa waxaanu ka diray biilal baanu diray had iyo jeer, ma ogta?
Waan gartay.
Marka wadaadadani way yaqaanaan, dadkan le ma garanin halkaa kala xidhiidhaan.
Marka waddanka Boqortooyada Sacuudigaa degantay walaal Xasan?
Ha, halkaasaan deganay anigu, haa.
Kasoo qaad waxaan joogaa magaalo Maka ama waxaan joogaa, waxaan doonayaa guddiga tabarucaadka Somaliland aan lacag u diro, maxaad markaa igula talin lahayd?
Waxaad La xidhiidhaa Dahabshiil haddii aan laga diri karin, kuwa Kaah la yidhaha amba Hodan Global.
Ama Hodan Global.
Ha, iyagaa ku xidhan, moogta, iyagaa ku xidhan. Dabeedna qoladan Hargeysa joogta amba Somaliland joogtay dee u qaybsan ee culimadan ururinaysa waxaana kifaaxa ku jirta.
Waa runtaa. Marka fikirkaasaad usoo jeedinaysaa.
Dadkan kale inaad shakigu ku jira ile waxbaa la cunaya, waxaan ku oran lahaa dadkaa dheg ha u dhigana, dadku waa inuu damiir yeeshaa.
Ha, maya, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan, Xasan.
Marka waxaan inay ka xishoodaan wey. Haddii uu shakiba kaga jiro waxbaba dirin, ha iska aamusabo de, muxuu waqtiga uga qaadaya dadka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waxaan dadnimo maaha dal marwaba dadkan kule waanu diri kari laanay. Waxay Dahabshiil waa yaro adag tahay meelaha qaarkood.
Waa run.
Laakiin waxay ka diri karaan Hodan Global iyo Kaa, way badan yihiin. Markaa nimankan biilal baanu ka diray joogtaa halkan, moogtay.
Waa runtaa.
Anigu 200 baan diray oo dollar, niman kale way direen. Markaa la waayi maayo si loo diro, moogta, haddii laisku taxallujiyo.
Maasha Allah. Maya Xasan, waa fikir aad aad u wanaagsan. Waa walaalahana waxaan rajeynayaa muxsiniinta ahayna daawanayaana inay ka faa'iideysan doonaan. Dadaalun bay ka tahay iyaga laftigoodu in ay
Dadaal bay ka tahay, laakiin dadka inaad shirka ku jiray ee shakiga ku jiray ile waxbaa la cunaya, yaan Ilaahay ka baqin? Qofka uu guraraya xaguu joogaa waxaan?
De ummad horta eeg, ummad waxaynu nahay, qaran dhan baynu nahay, moogtahay.
Waa dab wey, waa dab, laakiin waxyaabaha qaarkood inaad ka xishooto wey. Halkaas oo kale wallahi inan tuuga waxaba inaan u hamadoonay waxa tuuga.
Iskaba dhaaf qof culamaa udiin aho ummadda laga soo dhex socota doortay. Aad baad Xasan umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Insha Allah khayr.
Waad cadhood, waad cadhaysan, waad cadhay dadku aad ba
wanaagsan wadaeli ma idinkuna iska dulqaato, idinkana Ilaahay idinka jazaa siiyo.
Maasha Allah.
Habeen iyo maalin saa u qaylinaysaan.
Aad baad umahadsantay, Ilaahay kaa jaa'il siya Xasan. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaad moodaa dadweynuhu in ay dadku, anigu cadhoon maayo de, waxa weeyaan waxaan anigu saxaafadda maadaama aan nahay waxa waa la qabsanay, laakiin dadkan runtii dad baa aada uga cadhoonaya hadaladiina aad saxda ahayn, iska ilaaliya. Hallo, mana maqlaysaa?
Haa.
Magacaagiyo walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay London.
London, magacaaguna?
Magacaygana ma inaan sheega dooni maayo, Xasan.
Uma Xasan.
Ee Xasan.
Ee Xasan, marka ee Xasan, maxaad rabtaa inaad ku tabarucdo Ilaahay hortii caawa?
Insha Allah waxaan doonayaa inaan ku tabaruco $300.
$300 ayaad Ilaahay hortii ee Xasan ay ugu deeqday.
Ilaahay hortii baan geysanayaa, Ilaahay hortiina waan geysanaya, walaalahayga na baan doonaya inaan ku caawiyo, Ilaahay hortiina waan geystay.
Sawirada hadda kuu muuqda, maxaad dareemaysaa markaad aragto dadkeeniyo sidaa u rafaadsan iyo xoolaheeniyo saa u dhibaataysan?
Waxaan u dareemayaa in dadkayga intii dad badan baa, anigu kuwa aan la dhashay baa dadkaa ku dhex jiro, oo dadka xoolo dhaqatada aan la dhashay baaba ku dhex jira.
Markaa dareen gaara bay kuu sameynaysaa caawa adiga.
Marka way sameynaysayo dee, intaa habeen iyo maalin waan wixii soo galiyo waxaan heli karaba waan diraaba.
Waa runtaa.
Iminkana qoyskaygii waan u dirayoo badan oo weliba dee faamiligaygiiyo badanna waan u diraa. Kuwa kale ee dee ila xigtadayda islaamka ila dhashayna waan doonayaa inaan ka qayb.
Ilaahay idankii. Xasan, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qeyb qaadato. Maxaad muxsiniinta kale ee dumarada ee ku daawanaya caawa aad usoo jeedin lahayd iyo muwaadiniinta kale ku daawanaya?
Maya, waxa kulligood waxaan usoo jeedin lahaa in maanta waa maalintii aan qofna dee waxba dib usii waxba dee dib usii dhiganayno. Isagu maanta qofkii Yurub joogaa isagu dee gaajona ma qabo, haraadna ma qabo, waxaabuu iska ilaalinayaa inuu kuba naaco.
Waa run.
Oo yidhaahdo qadayn maayo, waxaan doonayaa inaanan dee aanan maaragtay aan miisaanku igu bato baabay yidhaahdaan. Marka dadka dee kacagaa cad ee haraadan ee waxay huwadaan iyo waxay gashadaan midna aan haysane, iyagiyo caruurtoodii sidaa bacadka iyo cidlada u taagana jahwareersan, de waxay hayaan iyo waxay heli karaan hadira oo kale, waa maalintan cidina dib wax usii dhigan karayni.
Waa run, qalbigii naxdin baa ku dilaysa.
Hahe, marka waxa weeye dadka de waana laysku eegayaa, dee waana laysku cadaabayaa. Waxa weeye qofna ha dhirgo, qofna dee sidaa ha noqdo. Dadka magaalada jooga iminka wadankii kii magaalada joogay dadkaa xoolo dhaqatadaa buu ku noola.
Waa dhab weeyaan.
Marka dee markii xoole haddii la waayo, kii magaalada jooga iyo kii kaleba isku mid bay noqonayaan. Beer ma haysano, warshadana ma lihin, xoolaha un baynu dhoofinaa. Xoolaha markaynu dhoofinana lacag baynu ku iibsanaa, lacagtii un baynu wax ku keensanaa.
Waa dhab weeyaan. Xasan, waxaan ku weydiin lahaa su-aal runtii dadweynaha oo dhami ay isweydiiyaan. Waxaad arkaysaa qofkii xoolihiisii dhammaadeen oo aada rafaad uga muuqdo, laakiin wejigiisa farxad ay ka muuqato. Mucjisadaasi adiga ma ka yaabtay?
Ujeedadaas waxa weeye waa isla diinta, waa islaamnimada iyo diinta. Qofku hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsan yahay, wuu garanayaa risiqa Ilaah baa qoray, wuuna gaajona dee hadduu gaajo u dhinto iyo hadduu bukaan xanuun u dhinto, labadaba dee waa amar Ilaahay. Qofku hadduu islaam yahay wuuna amarka Ilaahay qaa, wax waliba amar Ilaahay bay ku yimaadaan, dagaalka, colaada, abaarta, xanuunka, geerida, wax kasta.
Aad baad u mahadsanta.
Dadkaas way iska qoslayaan, waana iska faraxsan yihiin, waana iska waxaasuna dee kolle alxamdulilah waa diinta iyo maaragta Allah kacabsiga iyo dee Ilaahay garashadiisa, siduu Ilaahay wax walba u keeno oo dee kugu dhici kara inaad Ilaahay aamintid weeyaan.
Innaga laakiin qoladeena Yurub joogtaa, warqad hadday inoo soo dhacdo biila, madax xanuun baa inagu dhaco, habeenkaa ma seexano. Iimaankeena miyuu daciifay?
Maya, ma daciife. Waxa weeye waxaynu la werwerna waa waxaynaan inagu faraha ku lahayn oo dad aan diin lahayn dee inoo soo dirayaan oo ay ku jookay Doonaan maxkamad kugu geynayaan oo
Ku jir walaalo. Absolutely.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal.
Waxyaalahaas aynu ka werwerna.
Isug walaalo, aad baan ku salaamay ee Xasan, aad baad u salaaman tahay. Inan kale ina soo gashay imika khadka taleefonka, may maqlaysaa?
Ha walaal, waan ku maqlay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, anagu maxaa hooyo Soomaaliyeed baan ahay, 50 baan ku darsanaya, Sweden baan kasoo hadlaya.
Hooyo Soomaaliyeed oo joogta wadanka Sweden oo $50 ugu deeqeysa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku hagaajinaysaa Dahabshiilka kuugu dhow, waanay u geynayaan Ilaahay idankiis.
Insha Allah.
Aad baad u salaaman tahay. Qof kale isaguna khadka taleefonka kale ku jira. Runtii dadweyne oo caawa fiid bay hadda noqotay waqtiga Yurub, markaa dadkii reer Yurub ayaa hadda guryahoodii iyo noloshoodii kusoo wada noqday. Haddaan idinka hordega, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij aan ugu talagalnay abaaraha ka jira Somaliland. Wax allaala wixii aad ku tabaruci kartaana hooyada quruxda badan iyo inankaa yare quruxda badan ee duruufta ka muuqato ayay u tegeysaa. Hallo, mana maqlaysaa adiguna?
Si fiican walaal.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Roodaa la yidhahdaa, Sacuudiga jooga.
Roodo oo joogta Sacuudiga. Roodi, caawa maxay kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan tabaruca?
Wallaahi walaalo, waxaan kaga qayb qaadanayaa $100.
$100 ayaad diraysaa oo aad ugu hagaajinaysa Dahabshiil haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan ujeedayaa reer Somaliland.
Haa, oo kaa go-ay Rooda, igu soo celi mar kale Ilaahay idankii. Aad baa taladaadaas loogu baahan yahay runtiina. Barnaamijkeenana waxa uu isugu jiraa waa isbarasho, inaynu dalkeena iyo ummadeenu ay isbarato. Maxaa inaga dhexeeya? Qofka soo hadlaya ee leh lacag baan ku tabarucayaa, isagoo laga yaaba inaanu wadanka joogin, muddo kasoo maqnaa, maxay muujinaysaa inuu yahay qof muwaadin ahoo damiir le.
Dalmar ba.
Haa walaal, waa isaga laftigiisii.
Haa Dalmara walaalo, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland waa dad aada u wanaagsane, ma og tahay?
Waa run.
Waa dad wixistara oo deeqsiyiina oo arxam leh oo aan waxba la hadhin. Maanta oo kale maalintii wax lala hadhayay maaha. Aniga gurigayga $100-kaa baa yaalla caawa, been kuu sheegi maayo.
Rooda ay la hadlaysaa.
Marka waxaan ku guubaabinayaa, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kal bulyaana lishadda bacduhum bacda.
Waa dhab.
Haa, midooba oo ummadaan baaba'day ee xoolihii iyo ka dhammaadeen, maxaan ku dhahay, hantidii ay haysteen, ha loo kaco oo wax hadala yaan la gelinin. Wixii barabaganda wadaa telefoonada yaan laga qaban.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad umahad.
Dadka dabadyaalka Ilaahay subxaanahu watacaala ee weliba niyadda wanaagsan ee Ilaahay isku xidhay ee masaakiinta caruuraha dabadda yaalaan halkaa ka daawanayno, Ilaahay subxaanahu watacaala ina waxaan u rajaynaya in loo miciino.
Dalka iyo dabadaba in loo kaco, la gurmado oo ka kaca hurdada.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay allaha ka abo. Aad baad u salaaman tahay. Sawirka ayaa ina hogaaminaya caawa. Meel hoo u baahan hadal wax kama taraa hore loo yidhi. Taleefonka kor u qaad, saadka ku shub, ii ballan qaad inaad lacagtaa dirayso. Welibana dadkii caawa halkan ka ballan qaaday yaanay lacagtaasi idinla gaarin ee berita subaxnimada haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Hadday ugu badato yaanay 48 saacadood ka badanin waqtigaa ballanta aad qaaday. Waa ballan aad Ilaahay la gashay, aad bay u culus tahay. Hallow, qofkaasina waa ka go-ay. Runtiina waxaan rajeynayaa dadweynaha caawa halkan kaga yabohay in xisaabtu ilaa iyo $7,000 meelaha waa gaadhaysa inta caawa oo keliya dadku ay ku yaboheen. Ilaa 100 qof gaadhaya ayaanu TV-ga aanu siinay barnaamijyadii oo dhan ee telefishinka, hadday warar tahay, hadday tahay barnaamijyadii kale madadaalada, hadday tahay barnaamijyadii kale oo dhan. Telefishinka qaranku gebi ahaantiisba wuxuu isu bedelay cawisnimadan iyada ah war iyo barnaamijka diiniga ah ee aynu walaalaheen iyo caruurteeni iyo ehelkeena aynu wax ugu ururinayno. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijkeena ayaa waxa uu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaanu inoo soo taxnaa caawa tan iyo 8 10-ka fiidnimo waqtiga Hargeysa, iyadoo aan ugu talagalnay inay shacbi weynuhu ay runtii ay aada uga qeyb qaataan, waana ka qeyb qaadateen. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waxaa barnaamijka inoogu xigi doonaa uu noqon doonaa habeen dambe oo Hargeysa live laga geli doono, oo ay ardaydii jaamacadda iyo weli saxafiyiintii iyo guddigii abaaraha intaba ay halkaa ay joogaan. Waxaa inoogu xigi doonaa habeenka Sabtida oo barnaamij live ah London aanu kasoo dayn doono oo arrinkaa ku saabsan. Waxaa inoogu xigi doonaa, haddii Allaha casiisay in uun raalli uu ka noqdo, in maalinta Axadda iyo barnaamijkeena uu sidaa 4 habeen uu sidaa inoogu soo galo. Waxaan isku taxaluujinaynaa in warbiximo aada u fara badan, sidaad ka warqabtaan, dad baa soo hadlay oo yiri Sacuudiga meelo badan baanu joognaa. Walaalihiina kale ee arrinkaa og waxay inoo sheegeen in ay suurtagal tahay in meel walo ood caalamka joogto aad kasoo diri karto. Haddaan wax helayo ka bixi maayo hawada. Allo, may maqlaysaa adiguna? Inankaas wuu
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan umalaynayaa inankaasi, hallo, may maqlaysaa? Hallow, allo, uu kaa go-ay. Waxaan umalaynayaa haddii aad iila niyootay caawa inaad halkan kaga dhawaaqdo $50 in aad saadka aad ku shubto, Ilaahay idankiina aad markaa aad saadka aad sidaa ugu shubto. Barnaamijkeenana ayaan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta TV-ga qaranka ee ku sugan magaalada Hargeysa ee sida wanaagsan ee quruxda badan igala qeyb qaatay, oo ugu horeeyay Injineer Ugaas iyo Axmed Qorshe oo caawa halkaa heegan noogu ahaa, iyo dhalinyarada kale Idris iyo dhammaan Xasan iyo dhammaan asxaabta qiimaha leh, iyo dhammaan madaxda telefishinka qaranka, ugu horeeyay wasiirka warfaafinta oo runtii caawa nasiib dadweynaha ka mid noqday, oo barnaamijkani uu yahay barnaamij furan, isagoo wasiirkuna si fiican oo qurux badan inoogu sharaxay bolosiga dowladda iyo dhammaan heeganka wadanka la geliyey intaba. Waxaan idin leeyahay barnaamijkani hadduu dhammaado ha ka caajisina, aan mar kale ku celino koontooyinkii. Koontooyinkaas iga ballan qaada in aydun wax allaala wixii aydun walaalihiina aad ugu shubaysaan una diraysaan. Barnaamijkana ujeedadiisu maaha inaynu oo keliya lacag ku ururino, waxa ay tahay in aynu tusno dadkeena waxa wadankeeni ka socda, in aynu isweydiino oo aynu isu mahad celino oo aynu istusno inaynu nahay ummad wax wada leh oo wax wada meel u wada wada. Markaa barnaamijka ujeedadiisu oo keliya maaha in lacag lagu ururinayo, waxay tahay muuqaaladii dalkii inaynu istusno, dadkeenu ay arkaan bal sida wax u socdaan. Sidaas ayaanu inoogu soconaya. Ballanteenuna waxay tahay dhinacayga Khamiista habeenka toddobaadka bacdi. Imikana waxaan ku dardaarmayaa oo keliya dhammaan dadkii ballan qaaday caawa, ballan Ilaahay baad gashay, Ilaaha Raxmaana ee ku arkaya ayaad ballan la gashay. Waxaana tiri aniga caawa waxaan ku tabarucayaa intaa ballantaa Ilaahay waa inaad ka baxdaan oo ay ballantaa oofisaan. Hadal waa mergi, maa inaad ka baxdaan, waa inaad ballantaa oofisaan. Ina alcahda kaana mas-uula baa Ilaahay yidhi. Ballantu waa shay culus weeyaan. Si kastaba haatee barnaamijkeena halkaas ayuu kusoo gabagabaday guntii iyo gabagabadii, oo anigoo ah Dalmar, shaqaale cadaan ah oo iyaguna caawa heegan u ahaa inay Somaliland ka qeyb qaataan arrinkooda ayaa qeybka stuudiyaha inoo joogay. Rooga iyo Laasoon u mahad celinayo. Waxaanan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.